Waxaan kugu bogaadinayaa dhalinyartu inay xirfad samayso oo adduunka shaqa gacmeed baa lagu kala tegey. 10 jaamacadood ka bax, 20 jaamacadood ka bax, waa inaad adigu jaamacaddaada markaad dhammayso aad jeebka gashataa. Hadday kuu socoto aad socodsisaa, hadday socon weydana shaqo abuur aad samaysaa. Kusoo dhawaa Catoosh.
Aadoo weyn.
Fariiso.
Geerishka maanta joognaa, maasha Allah, ninkan injineeriinta oo hadda soo baxayo ka mid ah.
Haa, Cabdinaasir.
Soo dhowaaye Cabdinaasir, maxaa qabata?
Saaxib, waa dhowaa, ma fahantay?
Haye.
Geerishkaa shaqa qabtaa macnaa, ma garatay?
Sax.
Maqaayadaha, jaraa'idka, birdifaacyada, ma fahantay?
Sax.
Gaarigaa macaaneyna, ma fahantay?
Aad iyo.
Gaariga markuu qabiyo ugu soo dego, maskan markuu ii sheegay aday shaqadiis dhiman tahay baa dhamaystirnaa macnaa, ma garatay?
Sax.
Marka gaari xamuul uu qaadi waayo, maskan rarkiisa oo ii sheeg oo rarka uu qaadi waayo macnaa baan ii sheeg awr gareenaayo, hoos kasoo bilaana macnaa, ma fahantay?
Sax.
Sidii gaarigaas oo kale haddeertaan buudigiisa wuu yaraa, waxtar ma lehe macnaa, ma fahantay? Awoodna ma lehe macnaa, ma fahantay? Buudigaan ka tuurnay, hoos baa kasoo bilaana macnaa, ma fahantay?
Aad.
Waa wada arkaysaa, daawadayaasha waa wada arkaya macnaa.
Ka injineerka, maasha Allah, haddaa gaariga aad tayo u yeelaysaan oo maanta adduunkaa naga barajeeray, shaqo fiican aa haysiin. Dad badan ana hadda Boosaaso markaa imaanayay fursaddaa in halkaa taala ma ogeynin, laakiin maanta waxaa arkay dad dhalinyar ah shaqaysanaayo, xirfadlayaal ah, dalkooda ku kalsoon, inay gacantooda wax ku soo saartaan oo maanta ajnabiga ay ka maarmaan diyaar u ah. Ugu dambeyn marka, maxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee tahriibaya, dadka dhaa dalkaba laga shaqaysan kara, shaqabale, maxaa leedahay?
Tahriibayaasha inay iska daayaan, wiilasha dhallinyarada dalka ka shaqaystaan, shaqo abuur sameeyaan oo iyagu gacantooda ku abuurtaan. Tan hadda annaga abuurnay sooma? Sidaasoo kale higsigooda ay u keenaan, shaqo abuuraan. Tahriib waxa nijitaa kuma jirto. Waa inay iyagu iskala kiciyaan, waa inay iyagu isku dhiirigeliyaan. Annagoo ku dhiirigelinaya show, waxaan kugu bogaadinayaa dhalinyartu inay xirfad samayso oo adduunka shaqa gacmeed baa lagu kala tegey. 10 jaamacadood ka bax, 20 jaamacadood ka bax, waa inaad adigu jaamacaddaada markaad dhammayso aad jeebka gashataa. Hadday kuu socoto aad socodsisaa, hadday socon weydana shaqo abuur aad samaysaa oo shaqada adigu.
Yaa la tahriibin?
Yaan la tahriibin, tahriibtaa la iska daayo.
Magafaaha Iyo badda.
Magaafaha iyo baddaasa laga istaago. Waxaan leehayaa shaqada xirfadda waa in lagu soo dhowaadaa, waa inaad dal shisheeye ka maarataa, waa inaad adigu aad ishormarisaa. Cidna ku hormari mayso adigu haddaad horumarsanayn. Caalamka annagu hadda saa ula tartamaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadan xirfadda annaga keennay, annaga abuurnay, cidnana martooga ma nihin, ma garatay? Nimankaas tahriibayana tahriibta inay ka joogaan baan rabaa. Jaamacada hadday ka baxeen oo xirfad ay baran waayeen, inay xirfadda kusoo laabtaan oo ay bartaan oo wadankooda maalgeliyaan oo hore u kiciyaan baa la rabaa. Ama mida kaleto, kalluun ha ka shaqeeyo, dhagax ha ka shaqeeyo, shaqa xirfad waa inuu leeyahay. Shaqa xirfad la'aan macquul maaha.
Marka waxaa arkay dad badan oo 20,000 haasta oo dhaa dalka waa ka shaqaysa waay, tahriibaay. Maanta ma ogtaa in $1,000 ama $2,000 dalkaada hooye aad kaga shaqaysan karto? Marka dhalinyarta tahriibayo oo waalidkood qarashka badangelinayo, waxaa leeyahay dalkiina ku kalsoonaada, dalkiina ka shaqaysta. Soo dhawow, maxaa qabataa?
Waa dhowahay. Aniga waxaan ahay diyaariye gawaarida markay ku imaadaan, micnaha bilaa jaraa'id oo jaraa'idkooda haaf uu yahay, ka bacdiyaan jaraa'idkooda kordhinaa sida macnaha gawaarida xamuul weyn oo culus ay u qaado. Marka diyaariyaan ahay, alaabta gaariga marka loo keeno aan la cabiraa, cabir amar jamla laga wada qaadaa, aan u diyaariyaa sidii gawaarida marka.
Beeqa baale ama beeqa sana oo hooshaas qaadaday?
Wallaahi sanooyin horta qaadan mayso baabuurka inta lagu diyaariyo, adiga waa isbuucyo ama bil haafkeeda ku dhowaad. Intaasaa lagu diyaariyaa.
Marka Dhalinyarada kale maxaa baaq u dire?
Wallaahi dhalinyarada kuley waxaan u dirayaa oo gefi iyo wadamadaas micnaha aadaan inay macnaha oo xifrad ay keenaan, yacni oo ileen Haa, dalkooda ay ka shaqaystaan ee dalkooda iyo xooggooda intaba macnaha ay horumariyaan.
Dalkooda. Aad iyo aad.
Dhalinyaro walba waxay ku faantaa dadkooda iyo dalkooda, marka inay dalkooda iyo dadkooda ay ku faanaan taasaan ku dhiirigelinaya.
Maxaa ka shaqaysa adigana?
Geerishkan ka shaqeeyaa, walaale.
Sax.
Aad iyo aad Shaqadan qabto waxa weeye kaabaano.
Shaqadaa qabata maxaa?
Kaabanista ahay.
Kaabaaniista.
Haa, Kaabanista injineer bay leedahay.
Maxaa laga wadaa u jilci reer?
Injineer Burhaan weeye. Macnaha kale oo injineer baa Baan ahaa.
Gaariga la kala dhigdhigaa.
Baan waxaan ahay gacan yare. Kowdhe marka aad iyo aad waxaan maanta mahad weyn noole Catoosh Yare oo noo yimi. Maadaama aan mobile saa uga daawan jiray, maanta oo ag fadhiyo, Ilaahay maantaas kale.
Adi maa saa ii galo.
Marka maasha Allah, caadi weeye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Catoosh, saaxiibkii qaaliya.
Waa baasan tahay. Marka garaashkiyaa joognaa, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa leenahay injineerka dhalinyar badan oo halkaa ku hayaa. Soo dhawow, maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa furfur iyo xirxir, walaale. Iyo laxaamadda.
Aad iyo meeqa saacadood oo laga shaqeeyaa gaariga?
Wax badan baa laga shaqeynaya gaariga walaal. Waxay qaadanaysaa muddo badan bay qaadanaysaa. Baabuurta isku mid maaha. Kuwana waa cusub yihiin, kuwana waa duug weeye. Caqayadaha waa kala dhignaa, caqayadaha waa duminlaa ilaa daba ilaa dacli, biyaatiga waa saarnaa. Marka Catoosh Yare waxaan kusoo dhawaanaya, Catoosh Yare walaalkay Catoosh Yare, wax badan ma mobilka hadda daawad maanta, laakiin waa ila fadhiya. Alxamdulilah rabbi caalamiin, ilaah ma hadda iskale.
Aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay dhallinyarada hala dhiirigeliyo reer Boosaaso haddaad tahay oo gaari leeda yar iyo weyn oo u baahanta ka injineerka dhalinyar badan oo shaqo abuur u sameeyey. Haddaa gaari yar ama gaari weyn aad leedahay, inuu kuu dayactiro, kuu qurxiyo, isagoo fareejaha ridaayo oo loo maleeya gaari salbaash ah oo hadda dekeda ka soo baxay oo kale in lagaaga dhigo ayuu ballan qaaday. Ha moogaanin lambarada shaashaday saarayiin. Xili walba oo aad u baahata gaarigaada in lagu dayactiro, waa keeni kartaa geerishka Burhaan.